Sidee lagu dhimaa ama lagu yareeyaa miisaanka caloosha qaybta hoose ee suun xirashada muddo hal isbuuc ah? Waa liin, sanjabiilka qoyan sidaad aragtaan, malab saafi ah iyo dacaar. Inta hadda idiin muuqata ayaanu isku shiidaynaa subaxii aroor hore, adigoo aan waxba cunin. Marka aad soo kacdo 12-ka intaasaa isku shiidaysaa. Markaa isku shiidda kadib ayaad cabaysaa. Muddo hal saac kadib ayaa wax cunaysaa ama quraacanaysaa ama wax cabaysaa, laakiin inta ka horeyso intaasaad ku joogaysaa. Muddo 7 beri ah ama isbuuc ayaad wadaysaa, insha Allah. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel walba waad joogtaan waan idin salaamayaa. Waxaad kusoo dhawaataan muuqaal kooban aan rabno inaan idinkugu sharaxno, haddii Ilaahay idmo, qaabka loo dhimo miisaanka, gaar ahaan qaybta caloosha. Ma doonaysaa? Dhibaato ma ku qabtaa fat beltiga ama fat beltiga, qaybtan caloosha ee suunka lagu xirto? Dhibaato ma ku qabtaa? Ma doonaysaase inaad iska rido? Haddii ay jawaabtaadu haa tahay, waxaan ku tusi doonaa qaabka ugu sahlan ee aad u jari karto. Waa raashin la cunaayo. Wuxuu ka kooban yahay liin, liin dhanaan ama lemon, dacaar aloe vera dalkeena ka baxdaa, aadaa loo yaqaanaa, sanjabiil qoyan ama ginger oo kii qoynaa ah, iyo malab ama honey ama honey hadduu saa u taqaano. Intaasaa la isku shiidaa, waa la biyeynaa iyo biyo oo nadiifa. Intaasaa marka inta la isku shiido la miiro, subxi morning alsay intaasaa cabaysaa subax walbo. Marka intaas subax walba cabto, insha Allah, 7 days ama 7 subax aa wadaysaa adoo jimicsigana sii wadaayo, iskuma arki doonto insha Allah wax cayil ah ama baruur ah oo keliyaha ama caloosha qaybteedan hore fuulaya. Waxa ugu horreeya qabanayna waxaa waaye dacaarta ayaan fiiqaynaa. Dacaarta waxay leedahay qolof ama cover, coverkaa laga fiiqaa dacaarta. Marka coverka laga fiiqo, insha Allah, markaas kadib ayaan jari doonaa. Labada cover mid baa laga fiiqi doonaa. Marka midkaa markaan mid fiiqno, midka kale oo ku shiidaynaa, wax mushkilad ma laha. Nala socda. Dadka waxay dhahaan dacaarta aad ay u qareer tahay, waa ka cabsoodaan, laakiin waxaa idiin sheegaynaa waxaasi ma jiraan. Wax walba oo qaraar waa daawo. Haddaanan loo dulqaadan qareerka daawada, lama gaaro macaanka caafimaadka. Mufti horaa tiri. Marka waxaa waaye in aad qareer u adkaysataa wax weyn ma aha. Inaad dulqaadato ayaa kuu fiican si aad caafimaadkaaga uga taxadirto. Wax badanna way taraysaa, keliya maaha culeyska. Subaxii firfircooniyaa helaysaa, raashinka waa qaadanaysaa, teedka kuu furmaayo insha Allah. Baasha waxa horta qareerka dhaliyo waa coverka cagaarka ah. Kan gel waaye, aloe vera gelkeedii waaye. Marka insha Allah waan ku jarjaraynaa, waxaan ku jarjaraynaa mashiinta wax shiidaysay. Waa yaryareynaysaa, aada u yareynaysaa. Haddana qaybti kale. Marka intaan hadda waxaan ka dhigi rabaa aniga saddex galaas, saddex qof aan ku cabnaa subax walba. Marka insha Allah idinkana waxaan rabaa inaad ka faa'iidaystaan. Aloe vera meel walbaa lagu gadaa, supermarketyada qaar waa lagu gadaa, suuqyada waa lagu iibiyaa. Marka insha Allah ninkii awoodo ha soo iibsado, ha shiito. Ha shiito. Marka insha Allah dacaarta waa dhamayn rabnaa. Mindida ayaa laisku qalinayaa, aad ay u af badan tahay, si taxadar leh. Way adag tahay dacaar in qolof laga bixiyo. Marka insha Allah qaybtii labaad hal qaybaa ka fiiqaya, qaybta kale waa sii deysanaysaa, because waa adag tahay dacaarteena Soomaaliya, biyaha ku yar. Midda kale laba dhinac way ka fiiqmaysaa. Marka insha Allah Hal dhinaca ka fiiqeynaa. Qaybtan dambe waa meeshii ay kaga dheganayd geedka. Wax macnaa mala, iyada qolofteeda waa iska nadiif, isticmaalaynaa. Waxaa xigo oon fiiqaynaa sanjabiilka. Sanjabiilka aayar u fiiq isagana, mindidii ku dilin, tartiib oo deganaanshaha u fiiq. Waa boobsiina, waa ku tababartay, iska ilaaliya idinka insha Allah. Macluumaad qiimo leh waaye, ciddii danaynayso ka faa'iidaysanaysa oo Ilaahay ku duwaa moogiye cid walba maaha. Dadku sanjabiil waa necab yihiin, qareer dacaar waa necab yihiin. Marka waxyaabaha daawada ah aan kuu sheegaa, sanjabiilku waa waxa ugu kulul maanta, basbaaska xataa waa ka kulul yahay. Dacaartu waa waxa ugu qaraar dunida, liintu waa waxa ugu dhanaan, malabkuna waa waxa ugu macaan. Afartiyaa marka isku darnay waa daawo cajiib ah. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa inaad wax badan ka faa'iidi doontaan haddii Ilaahay idmo. Yaana hilmaamine, halka aan wax ku duubayno ee kushiinka quruxda badan waxaa iska leh maqaayadda Suways ee magaalada Baydhabo. Suways waa maqaayad caana ku taalla magaalada Baydhabo, waxay kasoo horjeedaa daarta dheer ee Jerry Tower, waxay garabka ku haysaa Hotel Baydhabo ninkii yaqaano. Marka maqaayad maasha Allah, meeshaasaan fursad u helnay inaan subax walbo hawshan ku qabsano markaan aalamiindada ka imaano. Bartiibo Bella ku taalla magaalada Baydhabo intaan joogay aada ugu aalamiindeyn jiray. Marka sanjabiilku waa la yareynaa, sanjabiilka wax kaaga gaarsiin. Iska sahlan waa wax iska sahlan, cidda danaynayso rabto. Caloosha waa culeys, wax walbay u tahay, caafimaad ma aha, geed ma fuuli kartid, maaragtay, ma ordi kartid, shaqo kale ma qaban kartid, shaqooyin badan ay dhibaato ku qabtaa. Qofku kabtiisa asoo taagan ma xiran karo. Haddaa calool leedahay waxaa waaye dhibaato badan aa qabtaa, iska fududee. Caloosha qurux ma aha. Dadka qaar waxaa waaye saxarada inay dhaqdaana ku dhib ah. Waxaasoo dhan marka si looga taxadiro, liina lagu miiraa, saddex jaboo liina ku miiraysaa. Qaarta hal laan ama hal garab ama hal caleen oo ka mid ah ayaa iyo saddex jaboo sanjabiila, saddex jaboo liina, saddex qaado malaba. Intaasa insha Allah soo walba isku shiidanaysaa. Marka wax yaab leh la kulmi doontaa, wax yaab leh. Miraha laga miiraa. Insha Allah wax fiican soo baxaya, wax fiican. Liinta waa dhameeyey. Markan waxaan ku daraynaa malabka. Saa arkaysaan waa malab saafi ah laga keenay Tiyeeglow. Tiyeeglow Soomaaliya waa meesha ugu caansan ee malabka ugu fiican uu ku yaallo. Marka qiyaasta saddex qaado waaye. Malabka inuu kaaga bato, aad kaaga batana ma fiicna, macaanka bato. Marka intaasaa la qiyaasaa. Haddeer biyo saafi ama biyaha mooysaxada ayaa lagu shiidayaa insha Allah. Saddex galaasa soo cabirnaa biyaha mooysaxada, ila socda insha Allah. Saddex koobaan qiyaasaynaa. Bismillah. Kow.
Isku daraysan daara sugaysa.
Labo.
Saddex, saddexdaas galaas. Wow, sorry, shintu waa noo sii daarneed, waa ka cudur daaranaynaa, daboolkeeda kama gaaro. Insha Allah intaasaa ku shiidaynaa. Enough, waa shiidantay, waa miiraysaa markaa kadib. Intaan la miirin marka wax weyn baa miiristu ay dhadhansiiyo insha Allah. Bismillah. Qareer, macaan, kuleel iyo dhanaan intuba waa leedahay, maasha Allah. Sidaasaa noo ballana. Rida culeyskiina waa awoodaani. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.